Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan waa laba su-aalood oo isku dhafan. Haweeney baa inoo soo qortay. Waxay tidhi: ninkay qaba ayaan uga shakisanahay inuu siigaysan jiray ama imikaba uu siigaysto. Calaamadaha dadka siigaysan jiray ayaan ku arkay, bay tidhi. Xubinkiisu ma kaco oo si fiican isku taagi maayo, isla markaana biyuhu waa ay ka soo degdegaan, bay tiri, oo biyobax degdega buu leeyahay oo hawsha wakhti fiican ma wadi karo. Haddii mar uu gala hawshana, mar labaad kuma soo noqon karo, oo xilligaa xilligeeda ayuun baanu is aragnaa. Haddaanu habeen samaynay, habeenka habeenkiisa; haddaanu maalin samaynay, maalinta maalinteeda ayaanu is aragnaa, bay tidhi. Arrintaas ma xanuun kale ayaa keeni kara mise siigadii uunbaa keeni karta? Haddii aan galmada ka joojiyo, bay tidhi, ninkayga oo gogosha aanu iska dayno, ma soo noqon karaa oo ma ka soo gaban karaa dhibaatadaa ka soo gaadhay siigada haddii uu siigaysan jiray? Su-aashaasayna soo weydiisay. Dabcan laba su-aalood oo isku dhafan ayay u eg tahay su-aashu ama ay tahayba. Midi waxa weeyaan calaamadaha lagu garto qofka soo siigaystay, midna waxa weeyaan haddii siigada la joojiyo, galmadana la joojiyo, qofkii ma ka soo noqonayaa oo markaa tamartiisii ma helayaa? Haddaynu labada su-aalood ta dambayse aynu ka jawaabno, qofku haddii uu siigaysan jiray oo siigada uu joojiyo, tamartiisii way soo noqonaysaa, awooddiisii xubinka tarankuna wuu soo noqonayaa. Keliya xubinka tarankoo qura ma aha ee dareen ahaan iyo jidh ahaan iyo energy ahaan intaba wuu ka soo laabanayaa haddii uu joojiyo siigada qofku. Ragga oo keliyana ma aha ee haweenka qudheeda, haweenka siigaysta hadday joojiyaan, dhibaatada ka soo gaadhay siigada way ka soo kaban karaan oo way ka soo laaban karaan. Laakiin keliya waxay u baahan tahay in wakhti la siiyo, waxaanay ku xidhan tahay wakhtiga la siinayaa muddada uu waday. Haddii uu muddo ka nasto, waa uu ka soo kaban karaa. Waxaa kale ay ku xidhan tahay kabashada inuu si fudud uga soo kabto, cuntada uu qaato, nasashada uu qaato, jimicsiga uu qaato, jidhkiisu sida markaas uu faytamiinaadka iyo macdanaha ka baxay iyo tamarta ka baxday uu dub ugu helo, inuu aada isku nafaqeeyo. Su-aasha kale ee ku dhex qarsoon ee runtii ku jirta su-aashan ayna soo weydiisay, calaamadaha ay sheegtay inay odaygeeda ku aragtay ma yihiin calaamadaha lagu garto qofka soo siigaysan jiray ama ninka soo siigaysan jiray? Waxaa jirta inta ay isqabeen bay ku xidhaanaysaa. Haweeneyda lafteedu haddii uu muddo dheer ninku qabay oo nin galmada gogasha ku badsaday uu yahay ama naago badanba uu leeyahay, galmada qudheedu way jilcin kartaa ninka, kadibna waxay ka dhigi kartaa mid aan hal waqti maahaane aan laba waqti ama hal kar maahaane aan saddex kar iyo afar kar oo isku xigta aan dhici karin, sababtoo ah shahwadiisii nineed in badan bay ka socotay, galmadii badnayd way jilcisay. Markaa energy iyo tamar uma hayo, shahwad ahaanna uma hayo, dareen ahaanna uma hayo inuu galmadii ku laalaabto. Markaa keliya siigada un ma sababi karto ee gogasha badan iyo guurka badan iyo galmada badan ayaa keeni karta ninka xubinkiisu inuu si fiican u kici waayo. Cuntada uu qaatayna way keeni kartaa. Haddii markaa cuntadiisu ay tahay cunto buurana, way ka qayb qaadan kartaa. Laakiin mar haddii aanay jirin xaalado caafimaad darro oo isaga markaa si gooniya u haysata, oo markaa calaamado caafimaad darro haddii aanay jirin, keliya uunu u baahan yahay inuu isnasiyo oo uu iskaydiyo, waxaad isku dayi doontaan inaad gogoshaad yaraysataan si markaa uu tamar fiican u helo, awood fiican u helo, isla markaana uu ku fiicnaan doonaa dhinaca gogosha haddii aad wakhti fiican siiso, intii nafaqada aad nafaqayn kartana aad nafaqayso ee karaankaagu uu gaadhsiisan yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.